Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku dul istaagi doonaa dadkii maalmihii u dambeeyey dhibaatada ay ka taagneed waa magaalada Hargeysa ee deganaa leenka booliska ee Somaliland magaalada Hargeysa. Saaka si xoog ayaa lagu raray, iyadoo mataqaana saxaafadana loo diiday. Ciidamo dhowr kun ah oo boolisa ayuu keenay ninkii haadaba gale, halkaasi oo uu yidhi wax soo gaari kara saxaafada iyo dad malahan. Dadkana si xoog ayaa lagu raray, sidaad ka arkaysaama muuqaalada. Sidoo kale barnaamijkan waxaa qayb ka noqon doono madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo hadda ah kuseema madaxweynaha Axmed Karaash. Waxa uu digniin kama dambeysa u diray maamulka Somaliland inay si deg dega ay kaga baxaan Ceerigaabo, haddii kale wixii halkaa ka dhaca iyaga ay mas-uul ay ka noqon doonaan. Asadiyaano oo ku sugan Garowe waxa uu fariin adag oo u diray Saciid Cabdullaahi Deni, isagoo sheegay in 8da Janaayo meesha lagu gaaro haddii Saciid Deni uu doorasho qaban waayo, in labiska hadda ay qabaan ee suudka inay u bedeli doonaan dariis ciidan, isla markaasna intay soo qabtaan maxkamad ay geyn doonaan. Kaasna waan dul istaagi doonaa barnaamijkana, waxaa ila faaqidi doonaa ama ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore aan ku horeyno dadkii saaka arkaysay si xoogaa mataqaana lagu raray guryahoodii mataqaana gaarayay. Dadkan horta waxaa weeye meeshan waa xaruntii booliska, dad shacaba ayaa deganaa. Dadkan shacabka waa caruurtii ciidanka weye. Aabayaashood qaarkood mataqana waxay u dhinteen Somaliland, qaarkood way u dhaawacmeen, qaarkood ilaa hadda mataqaana way xiran yihiin, waxay ku xiran yihiin mataqana Gooja Cadde, ku xiran yihiin Laascaanood, Gooja Cadde laga soo qabtay. Dadkaas wax xuquuq ah oo Somaliland ay ku leeyihiin ma malaha la yidhi.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi saddexda beri oo lasoo dhaafay ciidamadiisa booliiska iyo RRU-da iyo kuwa kaloo laisku darayba waxay aada ula dagaalayeen dadka shacabka, ayagoo ka rareeyay deegaanadii markaasi ay ku sugnaayeen. Meeshaan waa meel muddo ay dadku ay degnaayeen, ma ahan meel shalay doraan la degay.
30 sano degnaa qaarkood.
30 iyo qaar iyo dhowr sano qaarkood degnaayeen. Marka dadka qaarkood waa run maxaabiis waaye, oo ragga 300 meesha ku xiran waxaa ku jira xaasaskoodii, qayb ka midana waa dadkii Kalshaale iyo ku dhintay iyo dagaaladii kale ee ka dhacay Gooja Cadde. Qaybo kaloo ka midana waxaa weli oogay ku jiraan oo dagaalka ku jiraan. Dadkaas oo fara badan oo dhowr boqol gaaraya dulmi ayaa lagu hayaa. Dhulkan laga kicinayana waa dhul weyn oo dhul yar maaha. Leynka booliiska ayaa la yihahdaa, dadka reer Hargeysana aada u yaqaanaan. Marka waxay aada muhiimadda ay u saarayaan Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa inay dhaqaale ka helaan. Waa ognahay inay gateen xarunta bangiga, waxay gateen stadiumka kubadda cagta, waxay gateen boostajadii Hargeysa oo suuqa weyn hortiisa laga raacayay. Boostajadii waa la kansalay. Hadda suuqa meesha leynka oo waxay gadanayaan oo hadda booliiska meelo kale oo xarumo dowladeed ah oo loo socdaa jirto oo Muuse gadan rabo. Dhammaan waxaas oo dhan lacag ayuu ku aruursanayaa, waana lacag oo dadka Soomaaliyeed ku dulminaya, ma ahan lacag wax kale ku qabanayo.
Iyagaa sheegay dadka shacabka waxay dhaheen lacagta annaada dhulkaana lagu gadayo waa intaasoo milyan oo dollar. Wuxuuna doonaya inuu soo gubo markaan haddana.
Waa saas, wuxuu rabaa inuu dhowr, maxaa la yidhahdaa, dagaal oo kala duwan inuu Laascaanood ku qaado. Waatii maalmihii lasoo dhaafay ee dhaarta wadeen. Marka waxaa la sheegaya
Waan ognahay Gooniyow, horta arrintan iyada ah waa arrin adag sida aan la soconnaba. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale waxay noqotay xukuumadda Muuse Biixi miyay kari weyday in dadkan shacabka ah ay ka dhadhiciso? Waayo waxaa ognahay haddii xarun dowladeed dadka ay degan yihiin oo la doonayo in laga raro meel kale la geeyo, waxaa loo baahan yahay dadkaasi in xukuumadda ay ka dhaadhiciso sidii mataqaana u rari lahayd. Laakiin dadka hadda iibsanayo waa ganacsato dhulkan iibsanayo. Mid ka mid a afhayeen u hadlay xisbiga Wadani oo hadda dhawaan hadlayay waxa uu sheegay in ganacsatadan aysan islugoynin, haddii arrinta hadda mataqaana ay wadaan ama dhulkaas ay iibsadaanna in ay ka daba imaan doonto, isla markaana haddii xisbiga Wadani uu xukunka u qabsado in dhulkaasi laga soo celin doono.
Horta waa run Bidhano, sida ay hadda wax u socdaan horta si wanaagsan ma aha. Qaabka Muuse Biixi wax ku wadana waa qaab aada u qaldan. Dhulkan dadkan lagu dulminayo waa dhul horta oo macnaha fara badan. Dadka loo socdana ma ahan dad yar iyo dad afar qof iyo dad 10 qofooda ma aha. Waxaa loo socdaa shacabka reer Hargeysa oo dhan. Shacabka hadda waxay bilaabeen ishubeen iyo, maxaa la yidhahda, inay hub aruursadaan, ilaan dagaal ay baashi tagtay.
Waa in maalinba gurigiis la iibinayo.
Niba maalin loo gelayaa.
Sax.
Shalay dhagax tuuray bilaabeen, way socon weysay. Habeenkii waatii dad laga dhaawacay, qofna laga dilay. Maanta sidii oo kale hadda waxay bilaabeen inay hub aruursadaan, dhahaan: "Warnamayahow, idinkaa ciidankii ah oo noogu jirtiin Somaliland, hubna siiya aan iska difaacna nimankaani."
Isdifaaca.
Marka mar haddii ay meesha ka bilaabato kacdo shacab u bilowdo, horta Muuse uu ku daayay.
Waxay u badan tahay Muuse inuu iskaga bixi doono. Kacdoonka shacabna wuxuu ka bilowday gobolka Sool, heerka uu gaaray Dhagaxtuuruna ka bilowday.
Hargeysa ku dhamaada.
Hadda Hargeysa ku dhamaanaya. Soomaalida waxay dhahay god tirad ha qodin, haddaa qodidna ha dheereen.
Ku dhici doontaa moogid.
Ku dhici doontaa mooga. Marka ninkan hadda kacdoon shacab iyo afgembi inuu ku bilowda u badan tahay. Kacdoon shacab markuu dhaco, waxaa xasuusanaa koonfurta Soomaaliyeed ka hor kacdoon shacab ka dhacay. Maxkamadihii waatay hogaami kooxda lagu jebiyey. Maxkamadu awood badan ma lahayn, ilaa dhowr maxkamadood isku tegay oo ciidamadooda dhowr boqol aan ka badnayn ay ahaayeen. Waxay laakiin adeegsadeen dadka shacabka ah. Shacabkii marka hogaami kooxda markay Qanyare iyo maxaa la dhahaa Muuse Suudi iyo Bashiir Raagi iyo ragga ugu sarreeyay meesha, waxaa lagu yaaciyey 20 ama 30 nin oo ciidan oo hubeysan oo xabada ridaya iyo 600 700 oo shacab. Shacab soo yaacaya markaad soo yeeli karta?
Ma lin kartid.
Xabad kama horgeyn kartid. Allahu akbarna waa leeyihiin shacabkii macnaa nimanka maxaakiimta ah.
Od carar marka.
Orod nin walba oo geedoo jabsada. Marka Allahu akbar haddii ka ag yeerto waa eber. Hadda kahor waxaa isdhacday Barhiiraale iyo ninka la dhahayo iyo maxaa la dhahaa Maxamed Khayr Afrax. Barhiiraale Kismaayo haystay, dagaalka ma jirin. Maxamed Khayra intaa Allahu akbar lagu yiri oo iska sii baxay oo Ceelbur dhulkaas tegey. Ceelburka lagu daba tago, uu soo cararo, Baydhabo soo galo. Cabdullaahi Yuusuf markaas joogay, isaga Cabdullaahi Yuusufna iskuma fiicneen. Waxay isku horeysteen marka Bariiraal oo Kismaayo haysto, weli maxkamadiina ay gaarnaan Baydhabo isku arkeen. Marka wuxuu ku yiri, "Niyahow, Khayr waa soo carartay, maxaa dhacay?" Markaasuu wuxuu yiri, "Allahu akbar marka hoostaada ka yeerta soo wareysanayna."
Marka Muuse Biixi haysata dhe.
Muuse Biixi hadda waxaa haysato shacabkii Ka bilaaba Laascanood, dhagaxtuur ka bilaaba, haddana gantaalada ku garaacay og.
Dhagaxtuurka bilaaba.
Maxaa u malaysaa marka shacabka Hargeysa hadda xabadda ka bilaabeen iyo dhagax tuurka?
Bas wey.
Waxay ku dambeyn doontaa?
Diyaarada bixi doona.
Meelo xuna gaari doontaa. Marka Muuse Biixi ebro ebro taagan yahay, afgembi aanu ku socdo, wuuna burburiy wadanka, waana sida uu rabay. Dhaqaalahan faraha badan iyo dhulkan la gadayana muhiimadeeda waxaa waa inuu aruursado ilaa iyo 50 milyan, 60 milyan oo noloshiisa inta ka dhiman asaga iyo ilmihiisa ay ku noolaadaan. Hadda waxaa arkaysaa booskan oo waxaa la yidhahdaa bangiga dhexe waxaa laga bixiyey 12 milyan. Garoonka kubadda cagta waxaa laga bixiyey 12 milyan, 24 milyan soo maa?
Waa lacag badan badan wey.
Lacag badan waa. Suuqa waxaa laga bixiyey 8 milyan, meesha oo suuqa barxadda boosajada la kansalay 8 milyan laga bixiyey. Waa lacag almost hadda soddon iyo dhowr soo ma?
Milyan, ha.
Hadda dhulkan kale asagana laynka booliiska Lacagta waa labaatan dhowr milyan waa layiri, oo waa badan tahay.
20.
Marka Muuse xore waxaa dhan intuu isku aruursado, doorashada intuu madaxa geliyo beenbeen ah sanad kadib Inuu haddii uu fahmi waayo oo meesha ka siibto, lacagiisa adduunka ku shubto, kadibna oo meesha ka guuro rabaa.
Inuu cararo. Nolol ma harin, muxuu noolaa?
Waxba maaragtay, laakiin ilmihiisa isaga noolaana haddii isa noolaadaan.
Bal aan tagna dhankaas iyo Axmed Karaash hanjaab soo diray, wuxuu yidhi Ceerigaabo haddii mar dambe Muuse Biixi iyo ciidankiisa aan ku aragno dhahay, waxaa weye wixii ka dhaca halkaa iyada eh Muuse mas-uul ka noqonayo.
Waa run horta, Ceerigaabo 2 maalin 3 maalin ka hor ayaa dagaal ka dhacay. Dagaalkaasi Somaliland waxay sheegtay in ciidamada SSC ay weerar kusoo qaadeen, ayna rabeen dad reer SSC oo maxaabiis ah oo ku xiran saldhigga Daalo. Arrintaa marka dadku way ku jahwareereen. Dadka kalena waxay leeyihin waxaana soo weeraray reer Ceerigaabo, waxay leeyihin rag Somaliland ah ayaana soo weeraray oo dareemay kacdoon ka dhan ah Somaliland inuu Ceerigaabo ka bilowdo. Marka labaduba is eedeynayeen. Hadda Axmed Karaash wuxuu leeyahay haddii ay ka bixi waayaan Ceriga, si toos uga bixi waayaan, xabad ka bilaabato waa la arki doonaa. Marka dagaal ayaa soo socdo. Nimankii kale ayagana Qorlugud Soolomado way dhaaranaysa, waa arkaynay, waxay dhaheen Cadimadoob baan soo qabanaynaa. Oo nin gabya ay arkayo dhahayo Cadimadooba gacanteeda haddaan ku keeni waayo, nin mardaan ku jiro nin kuma jiro. Marka dagaalna dhankan oo ka socda, Qorlugud oo ka diyaar garoobaya, saaka dagaal baa u baxeen ay dheheenba maantadan. Waxaa kusoo haray Cerigaabana dagaal muqurto waay. Marba hadduu Axmed Karaash ku dhawaaqay oo yidhi haddii Cerigaaba ka bixi waayaan, waan runoo dadka meesha degan waxaa u badan beelaha Harti, noocay rabaan ahaadaan. Marka haddii laysku dhaco horta laislama joogi doono Ceerigaabo oo berihii lasoo dhaafay ilaa dhowrka sano iyo 10-ka sano u dambeysay ayaa Somaliland lasoo dejinaya, salbalaarsi iyo dhul lasii qabsado ayay raadinayeen. Marka waxaad dareemi kartaa dee dagaal inuu meesha ka socdo shaki la-aan ah in Axmed Karaash dhaartiisa Cadmadow ciidamada Qorluud geeyey ee dhaarta hadda Solomado nimanka la yiraahdo ka soo yeeraysa Habar Jeclo. Waxaasoo dhan waxaa ku dareemi kartaa inuu dagaal weyn soo socdo kaashow. Halkan ayaana dadka kula wadaagi doonaa wixii kasoo kordha dagaaladaasi.
Waa mahadsan tahay. Puntland aan tagna marka iyada qodobkan ugu dambeeyo, ninkii ahaa Asadiyaalo waxa uu fariin adag u diray ama hanjabaada Saacadullah Deni oo uu yiri waa in lasoo qabto, maxkamad la keeno haddii mataqaanaa uu xukun ka degi waayo.
Horta Siciidani asagii horta meel ma laguma sheegaba. Muddo 3 bilood ku dhow Sayid Cabdullaahi Deni ma xanuunsan yahay, ma dhintay, meel
Laakiin maxay isku weydiin waa inta horta uusan hanjabin. Horta muxuu dhihaa war ninkii aawaya?
Horta Inay isweydiiyaan ahayd ninkii horta meesha ku dambeey inay isweydiiyaan.
Soo eedaamayn.
Teeda kale, wararka waxay sheegayaan in la amray dadka mucaaradka Garow inaysan hub la soo geli karin. Shalan hubka ugu faraha badnaa lala galay oo meesha haddii la istaaji lahaa dagaala dhici lahaa. Marka waxay dhaheen annaga waxaan adkaysanayna keliya January 8-deeda oo sanadka hadda soo socda. Haddii intaas ka hor oo doorasho oo diyaarin waayo oo qaban waayo, intaan dariiska xirano oon tuutaha gashano oon suudadka ay xirano tuuta ku bedelno ayaa lagu kala bixi doonaa meesha. Siciidana intaan soo qabana maxkamad taagi doonaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Reer Puntland ayaa horta isugu jiro, sababtoo ah 2 maalin ka hor waxaa hanjabay wiilka Faroole, Xasan Shire Abgaala shalay arkeyno isagana musharax ah oo isagana soo dhaweynaya. Waxaa arkaynay hadda Asadiyaana arkaysaa rag fara badan waxaa jiro oo Maxamuud Shide ka mid yahay.
Ambassador Axmed Cawad baa ka mid ah.
Axmed Cawda ka mid ah. Nimanka ururka kale asagana maxaa la dhahaa oo baalmahan Laascaanood booqanaya ayaa isaguna hogaaminayeen ninka odaga ahaa oo maxaa la dhahaa Sinca.
Sinacda.
Ayaguna waa soo taagan yihiin. Marka waxaa umalaysaa in meeshan lagu kala bixi doono, dagaalna ayna hurin. Waxay marka Garowe ka socdo shirar ay yeelanayaan mucaaradkao dhan ay u midoobayeen Saciid Cabdullaahi Deni. Haddii uu wardiidana dhegtee lagu dhufta ee balan ay tahay oo Asadiyaano kale wuxuu leeyahay aniga diyaar aan ahay ee balanta laiga bixin. Asadiyaano iyo ninkan waxaa la dhahaa isku reer.
Isma arki karaan horta. Isku reerna way yihiin, isma
Isku reerna way yihiin, laakiin siyaasaddu saaxiib joogta ma lehe, walaalna ma leh.
Sax wey.
Waxay leedahay dan joogtay Leedahay.
joogta.
Marka siyaasad ahaan way ku kala tageen. Waana dagaal inuu ka bilaado Puntland ayaa laga baqayaa haddayna waxba isbedelin. Siciidana nin wax garta maahan oo waa nin macaangiga, waa sidii ninka la yidhaha Muuse Biixi oo kale, fikirkiisa ayuu aaminsan yahay. Laakiin dagaalka soo socda waxaa dhihi lahaa hala joojiyo, doorashadan hala qabto, saasay ku wanaagsanaan lahayd.
Aad waa mahadsan tahay. Innagu waxaan doonaynaa Puntland oo nabada. Daawadayaal, intaasaan ku afeer barnaamijka Boqosha Gaaftina la wadaag.